Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulitoona sharaftile waxaa ka dhawaada warka rawanada telefishinka Wartel Karlaadi. Waa haraabnimo jimaaca taariikhtina keedin 8 bilo koowaad 2025. Landoorada warkaan anka door kulan usan ka guli doontoon sinkaanama waa kumadaha ulahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed hambalyeeyey amaba hambalyo ka eedan ena kumid naqashada Soomaaliya ee golo ammaanka Qaramada Midooba indire. Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shacabka Soomaaliyeed usan jeedaya fariin usan ka hambalyeeyey amaba hambalyo ka eedanayta kumid naqashada Soomaaliya ee golo ammaanka Qaramada Midoobay ee dalkan uso anka dambeeytay muddo ka hore 54 sano ee ulhaya ayaa weliba isku warbeeyey dadaal lahmariyay xaqiijintii guuli taariikhi hayti.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo heybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahda baahida iyo maxaanku rahday faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku siday u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqey doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad Yaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaan rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idankiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaaga, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada, maxaan ku irahday, dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan, maxaan ku irahday, deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn. Waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantahay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filayaa badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqono naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan kasoo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahamno ayaan u baahanaa walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno. Dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta, ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso, ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yiraah sanadaha soo socda iyo caqduhu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacey, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacey, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa.
Qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah, oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaar owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinihii kale, wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba isu sheegay inay khilaafkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ku dhexeeyay la kaxaliyay dulqaadka Soomaaliya. Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi weliba ismarkaasi warbaahintiisu la hadalay iyo weliba sheegay inay diblomaasiyadda inyawaya ankajarna isuna sidoo kale isu khilaafka kula dhexeeya Etoobiya la kaxaliyay dowladda Soomaaliya weliba eena dulqaadye.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyay aan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn, Soomaali baa ahayd. Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsaday annaga ahayn. Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto. Siyaasiga raba diblomaasiyad inyow inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Inyow kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto. 77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buugkiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya u yahay. Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystad inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ah oo berigaas joogaan u malaynaya isaga naftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xalliyey, xanaka lagu xalliyey, xikmad baa lagu xalliyey arrintaas. Inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd. Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd. Waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday, ee lama soo xirin tanaasul iyo inaan ka principleski aan ku doodaynay inaan meesha ka saarnay laguma xirin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sannadan waa inoo shaqo. Waxaa weeye qorshihii waxaa la isku soo diray prime ministerka, waad ogtihiin, 6da bisha ilaa 7da inta ka horreysaa la saxiixayaa sanadkan qorshihiisii. Waa dhegan yahay. Wax walbaaba wixii uga soo aada ayaan rabnaa inay shaqooyinkooda ay ka qabsadaan. Xilli hore ka hor aan qiimayno inaan wixii noo qornaay oo dhan, milestoneskii oo dhan inaan gaarnay, halkaasaan ka miisaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaana rabnaa in laysku duubnaado, calooshana laysku furo, laysku kalsoonaado. Sanad cusub baa la joogaa, moralka la dhiso. Dad lagu hajiidayaa jira, lugaha kor u qaadaan. Dad qoorta laalaadinayaa jira, qoorta kor u qaadaan. Dhammaan marka dad xanaaqsan baa jira ay farxaan. Kulli waxaan rabaa sanadkan sanad xayaweyd inuu noqdo. Waa sanadkii shaqadaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wafdu ku dareere dalka Etoobiya iyo weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan iyo kala waalidana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Etoobiya Aishe Maxamed oo isu weheliya wasiir dowlaha muro banaanka ee dalkaasi Masgano Arga iyo weliba saraakiil sarsare ciidamada Etoobiya ee Sirdoonye iyo weliba geedka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kala kulmana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isu weheliya wasiir dowlaha umuuro banaanka Cali Cumar Cali Balcad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Shirkan geedka magaalada Muqdisho kudhiya iyo weliba diiradda la ka saaray kumid naqashada ciidamada Etoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil sarsare iyo weliba Arlaadi Media iyo sheegana ilaa iyo hadde lamada dhaniniyo nisildirna wal isfahange mowqifka Soomaaliya iyo weliba isu hayay inay Etoobiya dalkiya sii roogta haddii aan ku howlgala doona goobo markaasi in hayna meelagiyo horey aan roogti, laakiin mowqifkaas weliba qanaaca laan ku muujiyey dhinaga wafdiga Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waliba iyo fadaase inay ciidamada Etoobiya iyo lagu raro magaalooyinka qaar, xitaa haddii markaasay liin ogolaada inayo ku qayb galaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil Etoobiya iyo weliba iyo muuqadaana inayo aan ka faraxsanaan fikradaas iyo weliba iyo raasiyana il wareedyada Warteel Karlaadi warramay. Sidoo kale il wareedyada waliba iyo intaasiyo ka dareena ini lamada dhine iyo ka bilameen shirkale oo markaasi magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya ku dhiyow, iyadoona ana dhowaan la falahaya wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku darara inay isu deera meelasay. Dowladda Soomaaliya iyo waliba iyo horey sheegtay iniya heli ciidamadii limbahanay oo diray ilaa 11,000 oo askari hana soo markaasay ku howlgalaw amaba howlgalka cusub ee AUSSOM liinqaadaw, waana ku shal daraara dalalka Uganda, Jabuuti iyo weliba Kenya, laakiin weli ma id kaalante wadamadan ee Etoobiya iyo weliba Masar. Dhinihii kale, taliyaha saldhigga degmada Xudur iyo weliba awaamir us ha ku saaray mootafecomte hameenkii ka shaqeeysa degmada. Cabdimaalig Ali Maxamed iyo Xudur ku daray.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur, laba xidigle Aadan Wardheere Sheekh, yaa awaamiir adag ku biy in gaadiidka shalgadiisan gebi ahaanba lankuwadi korna gudo magaalada iyo banaankaba, gaar ahaan usoosi guudan siyow dadka gaangaarkan hayna misnaba mas-uuliyadan qaado korna. Dhinaca kale, taliyaha waliba mamnuucay gebi ahaanba mootooyinka feekoomka in lanka qaado korna haweenka magaalada dhatiya iyo banaankaba. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur oo muhiimadiisa hayti mootooyinka lama luwaadleyta aana sayti oo lankasow feekoomta gebi ahaanba inay isu jooji ini lakawada balaanta. Taliyaha oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Xudur, hayaan lama shaqo oo shalgadiisan ciidanka booliiska degmada Xudur oo shaqeeya haysa taraafika haan ee.
Saxaafadda, bulshada degmada ku nool, waliba ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdul salaam. Waliba shirka jaraa'id waliba ku hadalna fadaana xaalad oo ka isboonatay degmada Xudur, gaar ahaan agagaaradii waliba waa ninka ayaa ku hadalna fadaan. Waliba ka saabsan yahay mootooyinkan lama luwaadleyda oo ka kooyo safarada degmada Xudur hagalaw, kontaroolada agaaradan ku kooyo, kontaroolada hagalaw. Siisiin ogdiin mootooyinka lama luwaadleyda horta oo kor ku kooyo magaalada mamnuuc ku tanti gudahan galan ee kontaroolada la dhakada ee ganacsatada ee waliba lambula ay fado ka sheendhadoy lama ganacsi lamba suwan safarsade lama alaab ka sheendhada lama shaksi ka qaado waliba ee shak amni ahaan madiuna fiirin waliba lagu mamnuuc intii gudaha galan, maadaama argagixisada adeeg cusub adeeg fudud taa adeeg usta nislahayn dadka dhan waliba iyo dhan dadkaas niskala adeegan, laakiin adeeg badanta argagixisada aawadeed waliba aan aragnay, maadaama maamulka iyo arrimaha bulshada iyo degmada iyo mas-uuliyiinta amniga lagu taladay anti han dhaafna kontaroole iyo marka saasa hayti markii hor ilaa tan saad leeta. Marka saas aawadeed waliba goobtan abasho ee mas-uuliyiinta iyo ulmaada bulshada abashaan aan ku gudbiyeen intii mootooyinkii lama luwaadleyti waliba wal oo aan kafay lahayn magaalo deegaanka aan kafay lahayn, mas-uulnimadan aan kafay lahayn, ganacsatanimadan aan kafay lahayn oo waliba liin aragay oo ka shaqaysado haayaan iyaal yar yar intii liin dhiibi balaan oo laha ka qaado oo mootooyinka lama luwaadleyti balaan 3 bilaamood 4 bilaamood laha qaado oo deegaanada ka dhadhow magaalada Hudur laha ku qaado, Hudur lahan qaado aawadeed madii macnaha la kaaraysa diinta teegna aan kafay lahayn, mas-uulnimadan aan kafay lahayn, keer mas-uulnimada eta. Marka aawadeed madii la aragay ammaanka waliba ciidamada ammaanka waliba.
sheegnay anti mootooyinkaas lama luwaadleyta ee lankasta oo balaan ee haka qaada saaranta la arag anti la haqobada oo lahan gudbi saldhiga lahan gudbi walaa sharciga waafsiyin madaas kubaada lala tiirsado. Waliba aan ku digaanay horta maadada kooda, waliba aan ku digaanay mootooyinkan lama luwaadleyta ee anti lahan ka qaadna balaanta oo lanka safareyd oo ka saaradaasoo magaalada deegaanada andhadhow oo ka aan ka safarayan anti laku mamnuuco oo saas mas'uulnimada ka saabsanta unan aragnay. Waliba anka baaqana horta maadada koowaad anti oo laku mamnu an korno dadka le mootooyinka, waalidiinta ciyaalka mootooyinkan dhiibaw, dadka mootooyinka le waliba anku codsadaan horta maadada koowaad anti lahan saarna mootooyinkaas way kulwaantuwaan waana kula hadlan oo ciyaalka yaryaro mootooyinka lahan dhiibaw oo tramtolka dhamaw oo balaanta laha saaraw oo balaanta hijaabka qabto mado waliba waa hijaab shiba anka duubsamee mado mas'uulnimada ya galaas mado diinta teeg ma ogol. Saas aawadeed waliba kusaan horta dadka waalidiinta le, dadka waalidiinta ciyaalkaas dhali mase dadka mootooyinka le anti kula hadlan shil badan inti kula hadlan. Mada lamaad waliba ciidamada ammaanka waliba ku amarnay control meel kasto rugan lankasta lankii mootooyinkaasi balaan saaranta la arag anti laha qobada oo laha gudbi walaal walaa sharciga waafsishaan laka qaado. Marsaas awdeeda waliba lana mootooyinka lama luwaaleyd balaanta saaranta meel alla meeli laka araga anti laha qobada oo laha gudbi saldhiga oo marka madaas ku baadin walaa sharciga waafsanyi laka qaado. Marka shirkaan daraasaasa ka saabsanyi. Marka waalidiinta mar lamaad mar saddexaad waliba ku codsadaan intii mootooyinka marya iyaalkii keesaas ladan lahay mootii tele ladan lahay intii erfadeen, maadaama mootooyinkii eed shalshoon an badadi qaabdaradii un an badati unin ninka faylahayna mas'uulnimadaynu ninka faylahayna diintan an qabna mooto lamluwaadle inti lan oo iyaal laha iyaal widan inti balaan hatta oo musaafur eh oo safar laha ka geli qaabdaro kum ata wali in sheegana inti oo wali sheegana inti kuwaantuwa hanka qaadna mootooyinkaas lamluwaadleyta hanka qaadna ee balaanta hanka qaadna haddii laka argoon wala shariga waafsana ku qaadan. Tankale waliha badaday mootooyinka magaalada gudaha ee bajaajada iyo mootooyinka sidluwaadleyta oo iyaalka yaryar 15 ongon oo lakuweed kale wali kale ee bulshada macnaha magaalada ku codsadaane mootooyinkan hawli ka dareeraw iyaalka yaryar dhiibow oo lamaluwaadleyta haatoy, mootada bajaaj haatoy, mooto weynta haatoy oo laamaga jidka intii walaa aree laga soo biyo iyaalka le hawli ka dareerayaan jidadka male ee qof shaksi ah male bulshada dhaqanka le aan lang aanu weedloo jara lang dholood ee unug saaran yahay marahay ee mambaran iyaalka macnaha meel magaalo weyn oo ka shaqeysa ka shaqeeya mambaran oo dhan la isku fiiriyo jiiriha ku maro korto shilal badan ku dhigi karo waliba dhibaato badan ku kulmaas lankasta waliba aan badanyin magaaladii hawli isku ka dareero unug kasta unug yarantii lahan dhii magaalada hawli ka dareero. Taasina wali ku codsadaan iyaalka bajaajyada weeda mootolooyinka weeda magaalada maysiin kule isagna dadma kule ummata dhan bulsho ku dhahoyta waliba fadaana intii magaalada ee tartiib lanka dhagaaga lanka shaqeey iyaalka mas'uulka qaado koraan dadka mas'uulka qaado korona lan dhiiba iyaalka mas'uulan qaado korna lan dhiibna wala waalidiinta iyo milkiilayaalka wali ku codsadaan baabuurtiyo bajaajyada mootooyinka dad mas'uul qaado kor intiin dhiibaan magaalada mana shilalsha isku badan qaabdarada isku badati yola jidyebi yiri iyo mana waliba la suubiyaan iyaalkii qaabdaro badan jidkii dhatiisa isku dhakaayan waliba seed ma dhakaayan tii yaro meelyaarta hawliya ka dareeraas jidki araad leengashabe weele wali odsin oo aha anti iyaalka lan dhiibe iyaal lan dhiibna la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta baawshi la mas'uul qaado kor lan dhiibe lan kasta magaalada tartiibanka ka dareer magaaladii macnaha badadaad maa ka dhihayt hawli intii ka dareer magaalada ku baasan lanka fad walay fadan ka dareer laakiin magaalada bulshada dhan ka dareeraas ummad dhan kala dareeraas hawli lan ka dareer seed qaldan lan dhagna iyaal yar yarna lan dhiibna waalidiinta iyo mas'uuliyiinta baabuurta leen taasoo ku codsadaan maadaama taraafika atan roogna magaalada una leeyta magaalada boolis lay roog taraafik laanta gooni ata waliba ata lankasta usi mas'uul ku saaran usi taraafik ah maadaama taraafik aan unan shagayaan waliba ku codsadaan si boolista in shagayaas intii leen la shagay.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.
Intaasna doorka guud warteelka laadahan landoorka banaanka haddayna fiirino mabanka doorka Israa'iil iyo weliba iyo duqanya kadilay 11 qof oo markaasi ciyaal iyo weliba xanrabi oo ka jiraan.
Xamaas iyo weliba ay sheegtay in madaxii booliska isu ku-xigeen jeelikadeli duqeyn irka Israa'iil ka qaadi koonfurta Gaza 11 qofka oo ka jiraan hanraab iyo weliba ciyaal yaa la sheegay inay ku mid ahaayeen dadkii ka dhamaday 15 kalena weliba la sheegay inay ka dhaawacmeen weerarkaasi. Xamaas weliba ay ka tilmaamtay weerarkan koola ka beegsaday xerada qaxootiga ee Almawasi, taasoona Israa'iil aan qorsheysa aag baniaadanima. Militariga Israa'iil weliba markaasi waljawaabamaha ku saaran dhacdan, laakiin weliba iyo horey on ka eedeyn Xamaas inay qariyahayaan barakacyaalka rayidka. In ku badan 45,500 Falastiiniya iyo weliba Israa'iil oo ka dilay Gaza, sidii saraakiil caafimaadka sheegan. Guud ahaan warkii xiraabanida wartalka laada milisaninkage anaa caskari sindiraysi warkaana sinsaari bakara dhini kaamrada isu sanahayay tan warkoodam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.